Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo amray in la laayo Soomaalida ku nool gudaha waddankiisa iyo ciidamadii ugu badnaa militariga Itoobiya oo la saftay qowmiyadda Oromada bilaabeena xasuuqa Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo diiday dalab madax dhaqameedka Somaliland ay la wadaageen oo ah joojinta duulaanka Laascanood, iyo wadahadallo dhex maray garaadada gobolka Sool iyo madax dhaqameedka Somaliland. Villa Soomaaliya oo ka dalbatay Midowda Afrika in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Xogta kulamo xasaasi oo ka dhacay Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laamaha ammaanka dalka oo kulan deg dega ka yeeshay xiisadda halista dagaal caasimadda qarka u saartay ee dhulka debdemiska, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday ficilada kacdoonka bulsho abuuray ee hoggaanka booliiska Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen. Hooyo laba carruur oo ay dhashay ku gowracday Muqdisho, lagana badbaadiyey hooyadeed oo iyana ay doonaysay inay gowracdo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la soo baxay kaarto kale oo cusub oo uu ku wajahayo amaba uu ku beegsanayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddankiisa, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay bilowday xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Soomaalida ee gudaha dalka Itoobiya. Sida xogaha ka imaanaya gudaha waddankaas ay tibaaxayaan, ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ayaa la saftay kuna biiray ciidamada qowmiyadda Amxaarada oo xilligan dagaal culus uu dhex marayo Soomaalida, waxaana halkaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay lagu dilay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadooda Oromadu ay ku soo weerareen. Arrintan ayaa xiisadda ka taagneed gudaha dowlad deegaanka Soomaalida cirka kusii shareertay, waxaana Soomaalida ku nool gudaha waddankaas hadda ay ka cabanayaan in Abiy Axmed amar uu bixiyo uu siiyey militariga waddankiisa lagu beegsanayo, awoodda dowladdana loo adeegsanayo oo shacabka lagu laynayo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladda ka dhex taagan meesha ugu xumeed ay gaartay, waxaana loo arkaa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Abiy Axmed uu ku beegsanayo Soomaalida ku nool gudaha waddankiisa inay tahay dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo go'aanka adag ee dowladda ay ka qaadatay heshiiskii gardarrada ahaa ee uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in Addis Ababa loo gacan geliyo, hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor istaagtay. Itoobiya waxay ku guuldaraysatay waddo kasta oo iskugu dayday in ay heshiiskaas ku fuliso. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD iyo urur kasta oo Soomaaliya ay ku midaysan yihiin ayay horgeysan arrintaas laga taageero ama lala kulansiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku guuldaraysatay. Dhammaan dowladaha caalamka ee xiriirka ay la laheedna waxay ku gacan sayreen in heshiiskaas ay ku taageeraan, iyadoo G7 oo ugu dambeysay ay si cad u diideen in Itoobiya ay ku garabsiiyaan qorshaheeda duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tillaabooyinkan hadda Addis Ababa ay ku beegsanayso Soomaalida ku nool gudaha waddankeeda ayaa dhanka kala abuuri karaa kacdoonno bulsho iyo in xaaladdu meeshii ugu xumeed ay gaarto, waxaana horey Itoobiya ay u wajahaysay dagaallo qowmiyadaha gudaha waddankeeda ah ay ka wajahayso, iyadoo Faana hadda ay ka dagaalamayaan gudaha caasimadda dalka Itoobiya oo ay beegsanayaan xarumaha ugu muhiimsan ee ay xukuumadda Abiy Axmed ku leedahay caasimadda waddankaasi. Si kastaba, beegsigan uu sii socda ayaa tillaabooyin hor la keeni karaa, waxaana hadda ay xaajadu tahay mid marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa, iyada oo deegaanada Soomaalida ee lagu dagaalamayo awood badan ay soo saareen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Oromada ee ciidamadaasi ay garab siinayaan. Lama oga halka xaajadu ay ku dambayn doonto, waxaase dhankooda Soomaalidu ay wadaan abaabul dagaal oo xooggan, iyaga oo hub aruursi iyo gurmad intaba bilaabay si ay iskaga difaacaan weerarkan ku soo wajahan ee ciidamada militariga iyo Oromada iskaashanaya. Waxaa dhanka kale ay dowlad deegaanka madaxdoodu baaqyo u direen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ay u soo jeediyaan in laga dulqaado Soomaalida ciidamada militariga ah ee dagaalka lagu soo biiriyey.
Haddii kale taasi ay qarxin karto dagaallo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qowmiyaddan, si la mida qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreegana Soomaalidu ay ula dagaalami karaan dhinaca Addis Ababa haddii aan culayska siyaasadeed ee la dul saaray laga qaadin. Dhanka kale, waxaa Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya ay ka cabanayaan in saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo markii Itoobiya heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, dowladda Soomaaliyana ay ka soo horjeesatayna, ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed beegsiya dhinacyo badana ku bilowday Soomaalida ku nool gudaha waddankeeda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab ay hor dhigaan madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland oo la xiriiray in laga baaqsado dagaal Somaliland ay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo in ay fooda isdaraan ciidamada SSC militariga maamulkiisa. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madax dhaqameedka iyo madaxweyne Muuse Biixi ay kulan hoose oo xogtiisa la ilaaliyey ku wada yeesheen habeennimadii Jimcaha ahayd guriga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, iyaga oo madax dhaqameedkan si cad ay ula wadaageen madaxweynaha in aysan raalli ka ahayn duulaan Somaliland ay qaado oo ku wajahan magaalada Laascanood, laakiin lagu raadiyo arrinta xal nabadeed oo laga baaqsado dagaalo toos oo halkaasi ka dhaca. Madax dhaqameedka la shiray Muuse Biixi ayaa ka kala socday beelaha Somaliland oo dhan, iyagoo madaxweyne Muuse Biixi si cad ugu sheegay inuu ka laabto go-aankiisa dagaalka ugu qaadaya magaalada Laascanood, dibna uu soo celiyo ciidamada faraha badan ee uu geeyo furimaha hore ee dagaalka. Ilawaraadyada xogtan inoo xaqiijiya ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isticmaalay luuqad adag oo uu kula hadlay dhaqanka, si cadna u diiday in haba yaraatay uu dib u soo celiyo ciidamada furimaha hore uu diray, isagoo ku canaantay in garaadadu ay la safan yihiin dhinaca SSC Khaatumo oo aysan marnaba daacad u ahayn maamulka isagu uu hogaamiyo ee qorsheynaya in gacanta Somaliland Laascanood lagu soo celiyo. Shirkan ayaa ujeedadiisa waxaa markii hore la sheegay inuu lahaa Muuse Biixi oo u yeeray salaadiinta, waxaana qorshihiisu ahaa in taageero uu kaga dalbado dhaqanka, laakiin shirkaasi ayaa noqday mid madax dhaqameedku ay kaga bareereen in arrintaasi aysan diyaar u ahayn inay u sheegaan Muuse Biixi, ayna hordhigaan in laga fogaado dagaal lagu qaado fariisimaha SSC. Waxaa salaadiinta runta u sheegay madaxweyne Muuse Biixi ku jiray madax dhaqameedka Habar Jeclo oo colaado sokeeye ay ka dhex qarxeen kadib dagaalkii magaalada Laascanood. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa arrintaas, iyadoo Somaliland ay diyaarisay qorshe duulaan oo ay ku qaadayso magaalada Laascanood si ay u weerarto dibna ugu qabsato magaaladaas. Waxaa wakhtigan jiidda hore ee silinta halka loo yaqaano isku hor fadhiya labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo ay qarxaan. Xaalka wuxuu yahay mid aad u kacsan, waxaana dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan wada ciidamada SSC Khaatumo oo difaacada ku jira, sheegana inay iska ka hortegi doonaan qorshe kasta oo uu ku soo weeraro maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Diidmada odayaasha dhaqanka ee ku aadan in dagaal lagu qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhanka kale utun weyn waxa ay ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay qab jebin kartaa qorshihiisa ahaa in dib uu magaaladaas u weeraro, iyadoo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay kasoo daabulaysay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas lana geeyo furimaha hore ee dagaalka. Waxaa soo baxaya dhanka kale xoga tilmaamaya in kulamo hoose ay dhex mareen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka gobolka Sool, lagana wada hadlay in xaaladda la qaboojiyo oo dagaal uusan mar kale halkaas ka qarxin. Odayaasha dhaqanka Somaliland beelahooda ayaana loo diray in arrintaas ay ka dhaadhiciyaan Muuse Biixi, haddii uu diidana ay isku daayaan ciidamadiisa iyo kuwa SSC oo aysan beeluhu ku soo biirin, taasi oo la tilmaamay inay ballan qaadeen dhinaca garaadada beelaha dega deegaanada Somaliland oo dhankooda ka soo horjeeda dagaal mar kale ka qarxa magaalada Laascanood. Dhaqanka Somaliland waxaa xusulduub ay ugu jiraan sidii loo kala qaadi lahaa amaba loola kala wareegi lahaa maxaabiista labada dhinac ay iska haystaan, si dib loogu soo celiyo wiilashooda oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno taliyaal ciidan ay ka mid yihiin ayaana gacanta SSC Khaatumo ku jira hadda, waxaase Muuse Biixi tillaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo xaaladda uga sii dari karaa. Mucaaradka dhankooda waxay u arkaan arrimo siyaasadeed duulaanka Muuse Biixi uu qorsheynayo, waxaanay aaminsan yihiin in dib u dhigid doorashada iyo muddo dheeraysi qorshaha ugu weyn ee dagaalkaas loo gelayo uu yahay, iyagoo ku baaqay in laga baaqsado weeraro mar kale lagu qaado xarunta gobolka Sool. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Villa Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowda Afrika in dalka si deg dega looga saaray ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kadib kulan xasaasi oo ka dhacay caasimadda dalka. Sida ilo hoose ay noo xaqiijiyaan, kulan dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhowaan xilkaas loo magacaabay iyo taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ayaa lagu soo hadal qaaday dhimista ciidamada, waxaana Villa Soomaaliya miiska ay soo saartay in cutubyada ugu horeeya ee dalka ka baxaya lagu daro ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, maadaama labada wadan ay xiisad culus ka dhex aloosan tahay, Soomaaliyana aysan doonaynin ciidamada Itoobiya in gudaha dalka ay sii joogaan. Waxaa wasiirku uu hordhigay taliyaha in Itoobiya duulaan cad ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana si qarsoodi ah ciidamo ay ugu soo daabulayso gudaha waddanka, kuwaas oo dheeri ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee qaybta ay ka tahay xukuumadda Addis Ababa. Si gebi ahaan ciidamada Itoobiya looga sifeeyo Soomaaliyana, qasab ay tahay in marka hore meesha laga saaro Itoobiyaanka gudaha dalka jooga, oo ciidamadooda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee ku baxaya wejiga xiga ee dhimista ciidamada howlgalkan. Arrintan waxaa lasoo warinayaa in dhankiisu uu sheegay taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS in il gooni lagu eegi doono, Midowda Afrikana uu ka fikiri doono qorshaha dhimista in lagu daray Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan dalka ay iskaga bixi doonaan dhammaan ciidamada Itoobiya, waxaana bilihii lasoo dhaafay oo xiriirka labada dowladood uu sii xumaanayay dowladdu ay qaaday tillaabooyin lagu mamnuucayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca diblomaasiyadda ee Addis Ababa, iyadoo xiriirka u jartay dowladda Itoobiya, amartayna in la xiro qunsuliyadihii ay ku lahayd Addis Ababa, Garoowe iyo Hargeysa. Waxaa dhinaca kale qorshaha ku jira in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyada ay samayso iyo qaadka hareeriga ee laga keeno dhinaca dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa dagaalka siyaasadeed halka uu gaaray iyo sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay in gebi ahaanba albaabada ay ka xirato xukuumadda Addis Ababa oo u bareertay xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Laamaha ammaanka dalka ayaa kulan deg dega waxay ka yeesheen xiisadda ku dhowaatay in halis dagaal ay u horseedo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee ka dhalatay amarka ka soo baxay booliiska ahaa in la banneeyo dhulka debdemiska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo muddo 30 sano ka badan dad shacab ah ay degan yihiin. Amarkaas waxaa si weyn u diiday shacabka ku nool dhulka debdemiska, kuwaasi oo sheegay inaysan haysan meel ay u guuraan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso in dhulkaasi dad kale loo gacan geliyo, waxaana arrintaas ay abuurtay xiisad. Dhanka kale, booliiska ayaa goodis u diray shacabka ku nool halkaas, waxaana ay sheegeen in haddii ay ka bixi waayaan awood looga saari doono. Taasina waxay keentay in shacabka dhankooda ay ku dhawaaqaan inay iska difaaci doonaan haddii ay ciidamadu weeraro ku soo qaadaan. Arrintaas waxaa soo farageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guuleystay in la joojiyo raritaanka iyo qorshihii ciidamadu halkaas ay ku tegi lahaayeen oo maanta uu ahaa inuu fulo. Intaa kadib, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday tillaabada ay qaadeen hoggaanka ciidamada booliiska, isagoo ku canaantay in ay sameeyeen qorshe iska horkeenaya shacabka iyo dowladda. Madaxweynuhuna waxaa si cad uu u sheegay in dowladdu shacabka ay ku tiirsan tahay, haddii ay ka hor yimaadaanna dhibaato badan dhexda ay u geli karto. Kulan deg deg ah ayaa lagu amray taliyaasha iyo hoggaanka amniga dalka in arrintan ay ka yeeshaan, sidoo kalena laga shiro amniga guud ee caasimadda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ku qabsoomay oo ay ka soo wada qayb galeen taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda, waxaana si weyn loogu gorfeeyey arrimaha amniga. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulankan ka qayb galay. Xogo hoose sida aynu ku helino arrinta dhulka debdemiska ayaa la isla soo hadal qaaday, waxaana la isla soo dhoweeyey in arrintaas looga dambeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, awaamiirtoodana la sugo, maadaama hadda madaxda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddu arrintaas ay ku jiraan sidii loo maareyn lahaa. Kulanka maanta qabsoomay waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaan taliyaasha saldhigyada booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Intii kulanku socday waxaa la isla soo hadal qaaday in laga fogaado wax walba oo caadifaad keeni kara.
Amaba kicin bulsho abuuri karaa, maadaama shacabka oo ku kaca dowladdu ay keeni karto in guuldarrooyin xooggan dowladda ay soo wajahaan. Waxaa kulanka laga soo hadal qaaday in dowladda xilligan ay dhinacyo badan xaalad uga furan yihiin. Dhinac waxa uga furan dooda dastuurka oo mucaaradku si weyn uga soo horjeedaan. Dhinac kale waxaa dowladdu ay ka wajahaysaa dagaalka dowladda Itoobiya iyo duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka dhan saddexaad ay uga furan tahay arrinta ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Saddexdaasi furimoodna aan loogu darin furin kale oo afraad, islamarkaana la ilaaliyo bulshada iyo waxyaabaha kicinta keeni karaa. Waxaa sidoo kale jiray dhul badan oo qorshuhu ahaa in maantaba ciidamadu ay ka howlgalaan oo laga rara dadka degan, badankiisna waa la joojiyey marka laga reebo hal goob oo dadkii deganaa guryahooda burburin ciidamadu qaybo ka mid a ay ku sameeyaan. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la joojiyo dhammaan arrimaha ku socda dadka shacabka ah, dibna wadahadallo looga galo. Arrinta ugu weyn ee kicinta abuurtay shacabka iyo dowladdana iska horkeenaysana waxay tahay in ay jiraan habab siyaasadaysan oo la doonayo dhulkaas in lagu iibiyo, walow booliisku ay ku doodayaan in dhulkan debdemis laga dhigayo. Haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si maldahan uga dhawaajiyey inay jiraan shakhsiyaad qorshuhu yahay in dhulkaas qayb ka mid ah laga iibiyo. Ugu dambeyntiina, dhacdo argagaxle ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii hooyo laba cunug oo ay dhashay ay ku gowracday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa labadan cunug oo wiil iyo gabar ahaa la sheegay in hooyadan ay biraysay, kadibna ay huwisay maro, ayna ka baxday guriga, iyadoo la sheegay in aaday dhinaca xaafadda hooyadeed ay deganeed. Aabbaha reerka ayaa yimid, arkayna labadiisa cunug oo meyd ah oo la gowracay. Wax yar kadib waxaa soo laabatay hooyadood oo la weydiiyey halka ay ku maqneed, waxaana ay sheegtay inay aaday xaafadda hooyadeed si iyana ay u soo gowracdo, hase yeeshee ay soo weysay. Marka la weydiiyey sababta ilmaheeda u gowracday, waxaa dadkii goobjoogga ahaa ay sheegeen inay ku dooday ilmaha iyadu inay dhashay, ayna go'aansatay in dunida dhibaatadeeda ay ka wado. Hooyadan ayaa la sheegay in mararka qaarkood dhinaca dhimirka laga qaban jiray oo xanuunno ay lahayd, waxaana laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya goobta ay ka kaxeeyeen oo ay ka wadeen hooyada iyo aabbaha qoyska labadaba. Arrintan ayaa fajac abuurtay, argagax badanna gelisay bulshada ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu layaabka badan ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, amaba hadalhayntoodu ay ka taagan tahay. Dhacdooyinka argagaxale waxaa Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo kusoo laalaabanaya marka la eego rag dilay haweenka ay qabeen, haween dilay kuwii nolosha la wadaagay oo ahaa nimankooda, iyo sidoo kale hooyooyin caruurtooda iyaguna dilay, kuwo tuuray oo isbitaalada uga dilay. Iyo dhacdooyin noocaasi oo kale ah ayaa aada ugu soo batay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana arrimahani oo dhan loo saadaalinayaa amaba loo sababeynayaa inay jiraan xanuuno dhinaca dhimirka ah oo caasimadda aada ugu soo badanaya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda ah. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.